تطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamaya meel kastood iga daawanaysaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Maanta suuqaan aaday, alaabaan soo adeegtay, alaabaan jikada usoo adeegtay. Xoogaa waxaan jeclaystay jikada inaan wax yar ka yara bedelo. Marka alaabta aan soo adeegtay ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. Jikada baryahan dhanba waxay igu taagneed jikada inaan xoogaa wax ka bedelo decorationkeeda, kamaanan helin. Marka xoogaa alaab ah ayaan usoo adeegtay ay kamid yihiin digsiyo, digsiyada cuntada lagu karsado oo set ah. Dee kuwaan adiga aad rabtid haddaad dhahdi waan soo gadanaya xabad xabad, lagaama gadaayo, mana heleysid. Marka saas darteed inaan set soo gato ayay noqotay. Bacdaas ayuu wataa isku xayeysiinaya, maasha Allah. Sidoo kale waxaan soo gatay qaadooyinkii oo digsiyada lagu isticmaalayay, because qaadooyinka kale haddaa ku isticmaashid waxay noqonayaan digsiyadii kaa holmaayo. Marka qaadooyinka noocan inaa isticmaashid oo caaga leh ayaa fiican, waxyaalo badanna way iskugu jiraan, lacagtoodana macquul waaye. Siday u qaada badan yihiin oo meesha wax walba ugu jiro, lacagtoodana macquul ayay u ahayd. Marka maasha Allah, kaale iska aragay ahayd. Kadibna waxay ahayd waxa kaloo aan soo gadanay waxaa kamid ah baashan oo saxmada la saaran karo iyo daboolada haddaa rabtid. Waxaa ku dabaalan digsiyadan dabooladooda oo kale ayaa hadaa rabtid asaa saaran kartaa. Intaad meel saa u saaratay ama qaanad hadaa qabtid oo kale, qaanada armaajadaha oo jikada haddii armaajooyin jijiid ay leeyihiin oo kale, intaas saa u dhexgelisid ayaa dabooladana saa u sursuri kartaa. Sidoo kale saxamadana waa sursuran kartaa. Aad iyo aad ay u fiican yihiin, maasha Allah, quruxna waaye. Beeshin iyo muxuu ahaa waxa weelasha la saaro weyn asagana waa kaga maarmeysaa. Saxamada aad iyo aad buu yacni quruxuu kusoo baxaya markii la saaro. Aniga waa ku haystaa, waa jeclahay, maasha Allah. Sidoo kale xoogaa saxamo ah, saxamo waa iga bateen, marka xoogaa yar la iskaga soo darsaday. Sidoo kale kan hilibka lagu jarjarto oo laba xaba ah ayaan ayagana iskaga soo darsaday. Marka midna round waaye, midna waxa waaye midka afar geeska ah. Marka intaasuu alaabteena noqday. Digsiyada waxay ka kooban yihiin digsi weyn, miqli iyo maxay ahayd, miqli waa taqaaniina umaleynaa, midka baanka ah, kan gacanta le waaye. Adi shan digsiyay ahaayeen macala baankiga, baanka markaa ku dartid. Jikadeena waa ka marka hore sidanay ahayd. Waxaan rabaa inaan jikada wax ka bedelo. Digsiyada waxaa lagu dhaqaa steel waayarada caadiga laguma dhaqo. Markaa dhaqaysid digsiyada noocaan taxadar gooni ayay u baahan yihiin. Ani hadda mid aan isleeyahay wuu hool ma hoolmaayo ayaa soo gatay, laakiin saasay tahay waa inaad taxadartid. Hadda midka isticmaalayo plastic wax oo maxay ahayd dundun camal ah waaye. Marka cayngari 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 waa taqaaniin aan umaleynaa. Marka aan ku dhaqday, because kan kale haddaan isticmaalo wuu iga holmaaya. Digsiga weynaa ayaan dhaqday, waxaan rabaa inaan casho kasoo tuurto. Marka digsiyada noocan oo kale taxadar gooni ah maadaama ay u baahan yihiin. Teeda kale markaa cuntada karinaysid qaadooyinka kale ha iska isticmaalin, because wuu hoolaya. Digsiyadii way kaa hoolmayaan, hadhow cuntada waxaa ku dhexgalaysa digsiga, waxaan xanuuna laga qaadayaa. Digsiyada qaarkood qaarna waxaan maxay ahayd raangiyada marsan wax soo fuqaayo ma aha, qaarna waa fake, way soo baxayaan, way soo fuqayaan. Marka qaarka fake-ga ah oo soo fuqfuqaayo, markaad maxay ahayd aad qaadada xoog ugu walwalaaqdid oo kale ama ay kaa soo fuqdo kale, waxaa sameynaysaa ha fiirsanin cuntada, ha iskaga sii karsanin. Haddaaba aragtid dhinac yar xataa inuu kasoo fuqay, maalin walba cuntada markaa karsanaysid dhinaca kasoo fuqayso, cuntadu kuu dhexgalaa, haddana dhinac kale kasoo fuqaa, cuntadu kuu dhexgalaa. Waxaas marka xanuunaa laga qaadaa, calooshiinuu tagayaa, ma arki kartid, ma fahanteen? Marka waxaa fiican Marka aa cuntada haddaa aragtid digsiga calaamada noocaas inuu soo fuqfuqa aragtid, gebigiisaba steel wire gudaha dhan looga dhaqaa, banaanka u daa sidiisa. Banaanka sidiisa ha ahaado oo kalarkiisa ha marsanaado, laakiin gudaha haddaa aragtid inuu soo fuqfuqaayo, inta xanuun iyo dhibaato kaloo ka weyn uu idiin keeni lahaa, waxaad sameyneysaan gebigiisaba waad ka dhaqaysaan raangiga gudaha haduuba idinkaga fuqaayo. Markaas steel wire iyo wax kastoo wax ku fujin kartaan isticmaala, gebigiisaba iska dhaqa, xanuunaha ka qaadaysaan haddii kale. Haddaada idinka fuqfuqin oo digsiga uu digsi fiican u yahay, taxadir gooni u baahan yahay inaadan naagaha shaqaalooyinka oo kale hadday kuu joogaan aada iskaga dhiibin, maxay ahayd, si uusan kaaga fuqfuqin. Hadduu feeg yahay, asagaaba iska fuqfuqa adigooba fufujinin, dhibaato kale u geysanin, qaado isticmaalin, hoolhoolin, steel wire ku hoolhoolin, asagaaba iska fuqfuqa hadduu feeg yahay digsiga. Laakiin digsiga hadduu digsi fiican uu yahay, midaa adiga hoolhooshay oo adiga la doonata hadday tahay, markaas waa goonideeda. Halkan waa kanaa cashadeeni way soo kartay makaroonida. Sideeda banaanba makaroonida waxay ku fiican tahay inay si fiican u karto, ay aada u jilicdo. Makarooni jileec lee lagu cuni karaa iyo kuleel, aad bay u macaan tahay, laakiin waa inay aada u kulusha, maxay ahayd, u kulushahay markaas iyadoo kulul aa cuntid, sidoo kale ay aada kaaga jilicdo. Maasha Allah, markaa iskama goyn kartid, laakiin markay qabowdo markaas waa cun leh, caloosha igu qabooji gaajada, wax kale ma dhihi karo. Marka digsiyadii hadda rabaa inaan maxay ahayd iska soo dhaqo. Digsiyadan ani waxaa fiican inaa markaad maxay ahayd aad waxa ku karsatid inaad meel gooni ah aad dhigato, hal qof kaliya uuna wax ku kariyo, because 100 gacmood hadday dhahdo waxaan ku karinayaa, dadka isku wada mid ma aha. Adiga sidaa wax u ilaalinaysid dadka kale uma ilaalinayaan. Marka waxaa fiican mar walbo inaa maxay aheeto aad taxadar gooni ah aad sameysid. Markaad qaanada aad gelinaysid sidoo kale aadan isku dhex ridin, daboolada ka bixisid, because way ishoolhooli karaan. Marka waxaad sameynaysaa haddaa bacyaasha oo weelasha markii eed xataa markaa rabtid inaad guurtid oo kale, weelasha waa lagu dubtaa. Bacyaasha oo markii weelasha lagu soo gado dhac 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 dhahaya kale waa garanaysaan oo maleynaya. Bacyaashaas hadaa rabtid u xijin kartaa si uusan isku hoolhoolin. Bacyaashaas xataa even saxamada waa loo isticmaalaa si uusan u jajabin. Marka kuwaas ayaa isticmaaleysaa. Haddii kale digsi walbo booskiisa dhigaysa, daboolkiisa kor saareysaa. Ma aha ma aho daboolkii aad kor saartay ayaad gedinaysaa, digsiga kale aad kor saareysaa. Markaas firita iyo waxba dhib kaama soo gaarayso, meel u gooni ayaana dhigaysaa. Marka wax walba waxay u baahan yihiin ilaalo gooni ah. Marka ilaalo gooni ah ayay u baahan yihiin digsiyada noocan oo kale. Intaa ilaalin kartid oo ka taxadiri kartid ayaa laga taxadaraa. Qaadooyinkan maasha Allah way badnaayeen, walaahi haddaan ku dhaho ma tirinin, been ma sheegin, inay tiro badnaayeen waa ogahay, laakiin inta xabay ahaayeen ma garanaya, qiimahoodana macquul u ah maasha Allah. Digsiyadanayna kaa anfacayaan si aysan cuntada markaa karinaysid aad ugu walaaqatid oo qaadooyinka qalinka oo kale iyo aad u isticmaalin, uu kaaga dhaawicin ama kaaga jareexeynin digsiyadaada. Sidoo kale halkan waxaan dhaqanayaa saxamadii, iska biiraacsanayaa. Saxamada markaa saxamadii aa biiraacsada, bahalkan hadda ahay waa tray, traygaas waa ka helay. Kan aad buu u qurux badnaa traygaas maasha Allah, gudihiisa ka helay. Caag waaye, laakiin si waad moodaa inuu isoo jiitay, ma doonan, laakiin waa ka helay, waa iska soo qaatay. Kan asagana biyaha hadaa dhex dhigtid waa kaa halaaba, wuu biyo dhergaa. Wax waa alwaax mogtee, waa alwaax. Marka hadaa biyo dhex dhigtid waa kaa biyo dhergaaya. Asagana si gooni in loo ilaaliyo u baahan yahay, wuu iska fiican yahay maasha Allah. Waxyaalaha iska kor saaran kartaa, waxaa rabtaa ku jarjaran kartaa, cuntada hadaa rabtid kor saaran kartaa. Maasha Allah, wuu iska fiican yahay. Marka maxay ahayto hadda weelashii waxaan sameynayaa ayaan qalqalajinayaa.
Because weelasha hadda asagoo biyo ka da'ayo sidiisa aad armaajooda, hadda armaajo qabtid waaye. Qofka armaajo qabin waa goonidiisa, laakiin qofkii armaajo qabo, weelka isagoo qoyan hadda armaajada gelisid, armaajadii xataa halaabi karto, bolooli karto. Sidoo kale maxay aheeto, way qurmeysaa, bahalada kugu soo raacaya, qashinka, baraanbarooyinka, because biyo meel ku hooray waa taqaanaa, cabaar markay yaalaan way dhareerayaan, way qurmayaan. Marka cayayaanada xataa kugu soo raaci kara sida baraanbartoo kale. Marka weelasha before aad, maxay aheeto, aada xareynin, waa la iska dhaqa, waa la iska qalajiyaa. Markaa dhaqdid aad bay yacni u fiican tahay markaas, maasha Allah. Digsiyada halkan iska gashanaya armaajada meesha hoose waan soo qalajiyey, si fiican u soo qalajiyey, saasaa isu garab dhigaya, because haddaan isdhaho waa isku dhex ridaya, digsiyada way isgaraafeynayaan. Digsiyada, maxay ahaato, miqliga iyo kan ugu yar ayaan rabaa inaan, maxay ahaato, hoos iska soo dhigto, because kii weynaana waxaan ku karsanayaa. Miqligan ama baankan wuxuu ku fiican yahay dabool uu leeyahay. Baan daboolna, maasha Allah, uu iska fiican yahay. Digsiya haddaa qaadanaysid, nooca baanka wato oo daboolka uu leeyahay weliba ayaa la qaataa, because kan kale oo yariiska ah baankiisana uu yaryahay, daboolna ma qabo, ma fiicno. Mar walbo ha lahaado baan, laakiin dabool ha lahaado, xoogaa space-na ha lahaado. Aad iyo aad u fiican yahay markaas. Sida digsi ahaan u isticmaali kartaa, sidaa rabtaa u isticmaali kartaa. Hadda waxaa bilaabi rabaa marka inaan, maxay ahayto, jikadii aan wixii yaraa xoogaa yar aan taabto le waaye, micnaha aan wax yar decorationkeyga ka yara bedelo, decoration yar u sameeyo oo yara qurxiyo. Mashiintii oo lagu garaacayay jabaatiga ama doolshada, adii waxaa rabtida ku garaacan kartaa. Mashiintan way ku caawinaysaa, aad iyo aad ay u fiican tahay. Shaqo fududeys ama howl fududeys waxa u taqaanid waaye. Howl fududeys ama shaqo fududeys waxa u taqaanid waa aad iyo aad ay u fiican tahay walaahi, maasha Allah. Aniga waa aad bay ii caawisay, because adoo aad u mashquulsan haddana wixii aad rabtid inaad sameysid, intaa wixii dhan ku ridid halkaas, howlaha kale iska qabsanaysaa, ayadaaba kugu xashaysa wax walba. Dhalooyinkaas saliidda ayagana inaa iska bedelaan rabaa, laakiin hadda maxay ahayd, wax walba waxay leeyihiin waqti, waqtiyay leeyihiin, step ay leeyihiin. Dhib ma leh, wixii kaloo dhiman waa ila soo wadaagi kartiin. Waxaas wax ka bedel, waxaa sidaa ku samee, sidaa halkaa kusoo dar ay dhihi kartaan. Ra'yigiina muhiim uu yahay. Wixii u baahan jikada waa idin tusi doonaa markaa dhameeyo. Wixii u baahan oo muhiim ah waa iisoo sheegi kartaan, sidaas sidaas yeel waa i dhihi kartaan, because aniga dadkayga iyo asxaabteyda wax ku ahay soo maaha, idinkaa waxa idinku ahay. Marka wixii qaldan oo aragtaan waa ila soo wadaagi kartaan. Baashii oo saxamada loogu talagalay ayaa ayay, maxay ahayto, soo qaatay. Saxamadii raba inaan saaro, saxamadana saaray, haddana foolxumay ila noqotay. Saxamadii haddana intaa ujeediya, haddana intaa ujeediya, mar walba foolxumay ila noqonay. Ugu dambeyn saxamadii kala bixiyay, kuwii xoogaa soo yara shabahaya keliya saaray, kuwii kale meel baan ku dhigay oo saaray. Marka meeshani markaan xoogaa halaha yar kale wax ka bedelay, waxyaalo kalena insha Allah waa bedeli doonaa, waa soo socotaa insha Allah hadduu Ilaah idmo. Markaasna taasna waa idinla soo wadaagayaa. Jikadeenii markaa hagaajinay wax walbo sidaan quruxda badan aa ujeediin ayay kusoo baxday. Idinka ahaantiina ra'yigiina idin weydiiya siday idinla tahay. Haddii wax ka qaldan yihiin waxaa dhihi kartaa halkaas halkaas ee sidaas ka dhig. Aad buu ra'yigiina muhiim u yahay. Mar kalena waa idinkugu soo celinaya, waana mahadsantihiin. Weelashaas waxaa igu jira spaceska, ma meeshooda u daayaa, maxay aheeto, qaanada gudaha may ku fiican yihiin in la geliyo qaanadaha kore oo xiran? Adinka ra'yigiina ila soo wadaaga. Waxaan rajeynayaa videogan inaa ka hesheen. Xoogaa videoga ka raali noqdo idinku dheeraaday, inuu videoga sidaan dhan inoogu dheeraada maana rabin, laakiin way dhacday, igu qaata. Waa mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh.
Waxaan rajeynayaa videogan inaa meel dheer noo gaarsiisaan. Dad baa meeshan albaabada xoog u xirxiraayo guriga iyo joog. Ilaahay khayr ha siiye. Videoga meel dheer gaarsiiya, subscribe dhaha, gambaleelka furta si uu videoga idin soo gaaro videoyasha cusub oo soo socda, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.